Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga aadna geliseen. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janalka, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad horay noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaagii iyo wakhtigaaga qaaliga aadna siisay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa fanaanada weyn ee Farxiyo Kabayare oo kasoo hadashay dumarka Soomaaliyeed iyo bahdilaada ay ku hayaan ragga. Sida ay Farxiyo ka hadashay, xaqiiqiyan dad badan oo fikirkeeda la qabo oo maanta caalamka dul saaran ayaa jiro, oo aan ka mid ahaado anigaba. Waxaa jirta in maanta dumarka Soomaaliyeed ay jeclaysteen in ay ragga ajaanibta ah guursadaan halka ay ragga Soomaaliyeed ay ka guursan lahaayeen. Ciladaasi run ahaantii markii dib loogu laabto oo laga run sheego oo laga baxo isdifaaca xagga ragnimada, waxa ay tahay waa wax ay kalifeen ragga Soomaaliyeed oo ugu talagalay in ay dumarka bahdilaan. Si kastaba ha noqotee, sidaad ka warhaysaan, dumarka Soomaaliyeed waagii hore waxay lahaayeen qiimo aada u weyn oo ay garanayeen raggii wakhtigaasi jiray, laakiin kuwa maanta jiro waa kuwo aanan u dhimrin gabdhaha la dhashay amaba gabdhaha ka kale. Waayo, qofka haddii uu ku ciyaaro ama uu sharafteeda ay la weynaan weydo qofkan kale ee aan la dhalanin oo la sheekaysto oo waqtiga la qaadanaya, haddii ay la weynaan weydo, waxa xaqiiqo ah inaysan la weynaan doonin tan la dhalatay. Waayo, qof walba aad xumaynayso, ogsoonow, waxa ay la dhalatay rag oo waxa ay dhalay rag. Adigana maanta waxaa tahay qof guur u taagan amaba sugaya inuu guursado. Haddii ay taas jirtana, waxaa wanaagsan in aad dhimirin lahaatid ama aad u naxariisatid dumarka, laakiin taas may dhicin beddelkeeda oo waxaan sameynay waxyaabo badan oo aan loo baahnayn. Waxyaabahaan sameynay waxaa ka mid ah in gabdhaha lagu faquuqay: tan way madowdahay, tan waa sidan, tan waa sidan, ilaa ay gaaraan in ay bedelaan midabkoogii caadiga ahaa ay u dhasheen. Xaaja taa kumay ekaan oo waxaan sameynay xitaa waxaan gaarsiinay in aan ku kalifno, annagoo uga faa'iidaysanayno waqtigaas daacadnimadoodii iyo jacaylka ay noo qabaan darteed, in aan dharka ka siibno oo aan niraahdo: haddii aad jeceshahay ama ay tahay qof jecel haddii aad tahay, waxaan kaa doonayaa ama aan kaa rabaa in aad iisoo dirtid sawir adiga oo qaaban. Arrinkaasina iyadoo aanan ogolaan lahayn ayay waxay u ogolaanaysaa jacayl ay kuu qabto darteed. Kadibna abaalkeedii iyo jisadeeda waxaa laga dhigayaa in lagu xujeeyo ama xujo looga dhigo ama lagu yidhaahdo: baraha bulshada ayaan soo dhigi doonaa haddii aad sida aan rabay waqti walba aad ii sameyn weydid. Taasi waxaa markhaati kaaga ah, waxaad arki kartaa ama aad arkaysaa mararka qaar in laga sameeyo fideoyo iyaga oo ragga leh. Sida aad hore usoo aragteenba, Isku Filan ayaa wuxa uu ku yiri Ikraan Ozil, waa Ikraan Shamaaq, waa jiliin keliya. Wuxuu ku yiri: Waxaa iisoo dirtaa sawiraad kale, haddii aad diididna ogow, waxaan kusoo dhigi doonaa baraha bulshada sawirkii aad sidaas iyo sidaas ahayd. Taa kaba soo tago, waxaa jirta marar badan in ay dumarka Soomaaliyeed ka cawdeen rag intay marka hore si kaloo life intay iska dhigaan dad kala hadlayo, kadibna ay wax ka duubaan, kadibna ay ku handadaan amaba ay ku qashqashaadaan. Waxaad ila soo daawan doontaa codkan yar ee aan idiin hayo, bal ila soo yar daawada.
Kuwaas adoo xijaaban waaye, ani kuwa caadi aan iska rabay.
Caadi sidee?
Dee sawiraan caadi ah oo sida hadda kuu sheega iyo fiidiyo isoo diraan tahay.
Oo dhar la'aan miya?
Haa.
Wallahi way igu adagtay, laakiinse adu maxay tahay kalsoonida halkaa kaa gashay?
Maya, inaa ogaadaan rabaa inaa ii kalsoon tahay.
Inkastay igu adagtay, haddana jecel.
Sidaad aragteen, wuxuu leeyahay: iisoo dir, waxaan ka qaadayaa kalsooni. Kalsoonida gelaysa waxay in dharka kaas dharka inay soo saarta gabadha, kalsoonida kaa geli kartaa maxay tahay? Taasaa kalsooni u aragnaa mise taas ayaan kalsooni ku tilmaamnaa oo waxaan idhahnaa taa ayaa kalsooni ah, waa in ay dharka dhigtaa gabadha haddii ay qof jeceshahay? May, taa kalsooni lama yidhaahdo ee waa dullinimo, ee waa dullinimo cad. Haddaba taas iyadoo jirto ayay haddana hablihii waxay sameynayaan, waxay leeyihiin: waxaan raadinaynaa kalsoonida. Warma maanta nin dharka kaa dhigay ee kugu qasbay inaad dharka dhigato ayaad sugaysaa inuu beritoole ku guursado ama uu wanaag kuu sameeyo? Taa haddii aad ku fikiraysid, waxaan ku leeyahay waad qaldan tahay, oo fikirkaas haddii aad qabtid ma aha mid jiro. Qofka hadduu ku jecel yahayna, ogow, sharaftaada way la weyn tahay, dadnimadaadana way la weyn tahay, wuxuuna mar walba uu jecel yahay in uu sharafkaaga iyo dadnimadaada ay kor ahaadaan.
Haddaba intaasi oo dhan yaana idiinsii hadline, waxaa jirta muuqaal ay soo duubtay maanta Farxiyo Kabayare. Marka hore bal ha inoo sheegto ragga iyo waxa ay maalmahan iyo sanadadan iyo waqtiyadan lasoo dhaafayba laga baryaayay. Bal daawasho wacan.
How many years, how many years aa wiilasha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed lagu hayaa oo la leeyahay: "War ragga Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war dhalinyaradow, war shabaabkow, war heedhe, war gabdho waa idin dhasheen, waa idin dhaleen, waa dhasheen, waa dhali doontaan, waa idin dhexeen"? Miyay kala jecel yihiin? Nin Soomaaliya ma kala jecel yahay? Horta intaas ma kala jecel yahay? Waxaa lagu daldalaayo ee laleeyahay gabadha kula dhalatay waa ku dhashay, hadduu kala jecel yahay waxaanba ma dhaceen. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, mogta. Nin Soomaaliya walaashiis oo la catiiraayo inuu arko waxba lama aha, because ninka wax duubaya gabar waa dhasha, waana la dhalatay. Hadduu kala jecel yahay ma sameeyeen. Waxay kala jecel yihiin ma laha.
Soo aragteen, waxay tiri: "Ka daaya gabdhaha iyo ka daaya walaalihiin iyo dumarka, saahan ha yeelina, waad ka daa, waa idinka daal ragow. Hadda bal waxa aad idinka samaysaan bal waynu arki doonaa." Midda kaleeta, Farxiya Kabayare intaasi kumay ekeysanin. Waxa ay si qoto dheer ama aada u dheer ay u waanisay gabdhaha Soomaaliyeed oo ay u sheegtay wax kasta oo run ah ama waxa ay iyada tabaysay ama waxa ay jeceshahay in ay gabdhaha sameeyaan. Iyada oo ka hadlaysana waxay tiri sida tan.
Marka idinku tiina afyarkiina ka adkaada gabdho aynan ahayn, soo ma ahan? Waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saarato si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta intaas hore iyadoo qaawan profile Facebooka soo dhigo. Ha noo bilaaba, annaka wada dhar aan profileka dhiganayna aan saaraynaa si dadku ay caadi ugu dareemaan qaawanaashaha iyo ay normal ugu noqoto. Haddii kale waana waa shee wixii nagu. Marka si gabdhuhuna ay ma aragtay u nafisaan oo ay ma aragtay wixii ay uga raystaan, ilaa waa laga badbadshay, waa leedinka badbadshay oo annagaa naga badbadiseen oo ummaddaa ka badbadiseen oo bac horla waa nagu kiciseen oo wixiiba waxaad nooga dhigteen wax ma aragtay balaaya ka dhacday. Marka si loo nafiso, gabdhuhuna abuse uga raystaan, walaalayaal, laba idinkaa u door leh inaad waxaa normal ka dhigtaan oo layska dharra-aado, kulligeen isqaawino oo Snapchatyadii Facebookyada soo galno annagoo dhadhara, profile picturekana intaas horaan saaraynaa. Waxa inaan normal Soomaalida uga dhigno, ilaa waa ku cusubtaad ujeedaane. Nimankii naag naaskeeda la arkaa ku cusube, nimankii way ku cusubtaa, waa ujeedaane. Caadi uga dhiga oo profile picture uga dhiga Facebooka soo saarta, naaskeyga waa ka naag kasta ha tiraahdo, si wixii normal u noqdaan. Aynan ahayn afyarkiina iyo naasiina iftooda gabdhow ceshta. Nimanku alcabaaska keliya ay diraan, alcabaas mugdi ay diraane, afyarkoo mugdi ah u dira. Haddaan la hurayn wejigaan iyo dabadan kala reeba, inkaar baa qabtaane. Nimanka Soomaaliduna waa oo kula dhalatay, ma kala jecle, ka digtoonaada.
Sidaad soo aragteen, aad bay u waanisa oo waxay tidhi haddii xitaa ay xumaan tahay oo ay ragga Soomaaliyeed wax xumaynayaan oo xumaan ay samaynayaan, idiima soo diraan wejigooda ee wejigooda way qarsadaan. Haddaba xaqiiqiyan ceeb waa ceeb un. Haddii aad adigaba fikirtay in aad saas yeeshid gabar, ku tasho, kuna tasho, kuna tasho oo meel ku qoro. Adigan samaynayo waxaa kugu dhaaranayaa in walaashaa lagu sameynayo ama gabadhaa dhashid lagu sameynayo. Hadda ha noqoto amaba mar kaleeta ha noqoto, waxaa kuu wanaagsan sida aad u jeceshahay walaashaa sharafteedii in aad u jeclaatid si la mid ah gabdhaha kale sharaftoodii. Waa haddii aad adduunyo aad rajo kasii leedahay. Anigu uma doodayo oo keliya oo run ahaantii maalmaha waxaa baraha bulshada aada u qabsaday Cayuuni. Cayuuni run ahaantii waa qof ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dulmiga uu ku dhacay, ma ahan keligeed. Waxaa jirtay, haddii aad xasuusataan, gabadh kale oo iyada oo ka horeysay oo inta dharka laga soo dhigay suuli dhexdiisa la dhahaya "Xaarkaaga cun." Bal eeg heerka ay gaartay. Kan sameynaya ma aha nin ajaaniba, ma aha nin kaleeto oo waddan kale inooga yimid. Kan sameynayo waa nin sheeganayo inuu yahay Soomaali. Soomaali ha noqday inuu yahay Muslim, Muslim ha noqday inuu yahay qof ka dhimrinaya ama ay la dhalato walaal. Haddaba Ilaahay ha laga yaabo, raggow, dib iskugu laabto, bal noloshiina miisaan saara. Anuu raggoo dhan ma dhahay way wada xun yihiin oo waxa wanaagsan ayaa ka badan waxa xun, laakiin ragga qaar intooda badan maanta waxay noqdeen dad xumaanta aad u jecel oo jecel inay bahdilaan gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahood ah. War waa sharaftiina, waa karaamadiina, waa dadnimadiina, waa waxa aa wax ku tihiin. Guri walba aad kasoo kacaysiin, sariirta aad ka kacdiin, wax allaaliya waxay ku dambeyso wax wara uma haysiin, oo markaa ka kacdiin ayaa idinkugu dambeyso. Gurigiina ayaa la hagaajiyaa, noloshiina ayaa la hayaa, xitaa idinka quruxdiina ayaa la hayaa. Markaas ayaa waxaad rabtiin in aad sharaftooda gabdhaha aad ku faani lahaydeen, aad ilaalin lahaydeen, in aad baabi'isaan. Mana aha wax qurux badan, idiin qurux badan, dadkana u qurux badan. Haddii aad aragto dal horumar gaaray ama dad horumar gaaray, waxa ka dambeeyo waa dumarkiisa, ma aha wax kaleeta. Yaanaan been laguu sheegin, waxa ka dambeeyo waa dumarka waddankaasi. Kolley waxaa idin leeyahay, haddii aad gabdhihiina baabi'isaana, meelaha dhigdhigtaanna, ogsoonaada dad liita ayaa noqonaysaan. Waayo gabdhaha haddii ay meesha saas uga liitaan, Raggan waxa uma dhaamaan. Khayr ayaa idiin rajeynaya dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad meel walbo aad joogtaan. Igana raalli ahaada haddii aan maanta warka aad idinkugu dheereeyey. Run ahaantii waxaan diiday gabdhaha Soomaaliyeed in sharafkoodii iyo dadnimadoodii iyo karaamadoodii ay lahaayeen dhulka lagu baabi'iyo. Sidaan ognahayna adduunka oo dhan wuxuu inoo aaminsanahay dhaqan wanaag dadka Soomaaliyeed in aada loogu wada yaqaano, rag ha noqdaan, dumarna ha noqdaan. Laakiin maanta waxaynu maraynaa in aan noqono aqasulnaas. Taasna annaga ayaan isgaarsiinay. Waxaana jeclahay ama aan jeclahay in aan kuwaana qaadano wixii dhacayna hore ee u dhaceen aan iska ilowno, hadda iyo wixii ka dambeeyana in qof walba oo naga mid ah uu ka fikiro sida uu nolosha u horumarin lahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaadba kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa mar walba ammaanada Ilaahay ahaada. Bye bye.